Dadka calamaanta daabacaa xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha illa Allahda ka reebaan.
Shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana.
Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabacaa xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha illa Allahda ka reebaan, maadaama ay suurtagal tahay in calankaasi uu ama dhulka ku dhaco ama aan wixii uu mudnaa aan laga yeelin, kelmaddiina ay ku qoran tahay.
Shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisii? Maalmihii ummadda la midaynayey ayaa dugsiyada la meeraysanaysaa hadallo dadka kala qaybinaya, hadallo laga soo gudbay, iyada oo shalay culummada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen: madaxweyne, dadkaaga midee. 24 saacadoodba kama soo wareegin oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybaddiisa in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaaga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad oo dhan dhammaanteed u sugnaatay. Warbaahinta hortayda taaganna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta kulan warbaahinaadkaygan uu ku saabsan yahay inaan isdul taago saddex qodob oo muhiim ah, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna gees ilaa gees inay ogaadaan ay muhiim tahay. Sidaad la socotaan, waxaynu ku jirnaa mawsim mawaasimta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa bishii May oo runtii ah bil qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uga duwan bilaha kale. Waa bil ummaddani xaqiijisay qarannimadeeda 1991-kii, 18-kii May, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeenii inagu aynu luminay in Ilaahay ina garansiiyey maalintaasi inaynu la soo noqonno, Ilaahayna inagu guuleeyey. Maantana aynu u dabaaldegayno xuskii waxa weeyaan 34aad ee ka soo wareegtay maalintaasi. Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii qarannimada xaqiijiyey inta dhimatay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, inta noolla Allaha xifdiyo, inta xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo, inta calankaa tawxiidku ku xardhan yahay ku hoos noolla Ilaahay himiladooda iyo qarannimadoodan inta uga dhiman oo ah in maalin maalmaha ka mida calankoogu uu dunida ka waxa weeyaan laga dhex arko, in Ilaahay ku simo himilada ay leeyihiin. Annagu xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddaanu nahay, wasiiradii ka midka ahaa, talada dalka waxaanu ku wareejinay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani, maantana 5 bilood dalka taladiisa haysa. Haddaba maxaa shantaa bilood gudahood dhacay ee xukuumaddan maalin walba tallaabada ay qaado uu uga dhalanayaa moron iyo in ummadda wax kala qaybinaya ay dhinaca xukuumadda ka yimaadaan, iyadoona dhinaca xisbiyada ka imanaynin, iyadoo dhinaca golayaasha kale ee xeerdejinta aanay ka imanaynin? Waa maxay sababta maalin kaste tallaabada ay qaadaan, haddii qaran la xusayo iyo haddii waxa weye howl maalmeedka xukuumadduba qabanayso, Maxaa keenay murankan in maalin walba ay ummadda kusoo dhex tuuraan khalkhal iyo khilaaf? Waxaa taa keenay khalkhal iyo khilaaf xukuumaddanaaba ku timiday oo talada dalka ku qabsatay, waana ta Ilaahay barakada uga qaaday. Waxaan haddaba u soo jeedinaynaa xukuumadda, haba iska baraka la-aate eh, bal inay gudaheega iyadu baraka la-aanta iskula jirto oo aanay ummadda ula soo dhinacooga aanay ula soo kicin. Waxaa nasiib darro weyna saaka, iyada oo dadku ay midnimo iyo walaaltinimo ay ku waabariisteen, in wasiir wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan ka midi uu iskoolka ama dugsiga Qudhac Dheer la tegey inuu ummadda hadallo ku kala qaybinaya iyo in uu isagu ku tallaabsado kuna hadlo gef dastuuriya oo ah in uu si dheeldheel ah iyo si aqoon darro ah iyo si ra'yi shaksiyu isagu leeyahay inuu u yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in calanka maalmaha la xusayo 18-ka May tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan. Waa gef, cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya, waa qodobka toddobaad ee dastuurka, waa farqadiisa koowaad oo sheegaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland inta midab ee uu ka kooban yahay, dhexdiisana ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo far carabiya. Aad baan uga xumahay inaad aqoon ahaan aada iska dhigto wasiir ra'yigiisa uu madaxweynuhu ku xushay. Madaxweynaha dastuur baa lagu dhaariyey, dastuur buu adigana qodobadii ku waajibinayay inuu yeesho gacan yarayaal ka caawiyo hawsha dastuurku ku waajibiyey uu wasiiro u samaystay, adiguna aad ka mid tahay. Cid aqbali kartaana ma jirto. Waxaanan u sheegayaa shirkadaha daabaca ee waxa weeyaan boodhasha iyo calanka, waxay daabaceen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah calankii dastuurku sheegay. Kow, shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan, waayo ummaddani dastuurkan iyadaa u codaysay. Inaan meel iska soo istaago madaxweyne dirsaday ra'yigiisa kuma bedeli karo. Ummaddan iyadaa dastuurka u codaysay in la xurmeeyo laa ilaaha ila Allah oo calanka la dhowro oo meel karaamala la dhigo waa min addiin, ra'yi maaha. Waana ku waafaqsanahay culammada khudabada ah ee shalay masaajidada ka hadashay. Inta wax u dheer yihiin calanka een qarannimada aaminsanayn anu kama hadlayo, laakiin inta calanka tiri in la ilaaliyo oo sida kitaabka Qur-aanka ee masaajidka yaallaba dad baa ilaaliye ah in loo ilaaliyo waa min addiin, waana waajib. Laa ilaaha ila allahna waa kelmadda aynu Ilaahayna waxa weeye ku qirayno waxdaaniyadiisa, Nebi Muxamedna inuu nebi yahay aynu ku qirayno, jannana aynu ku raadinayno, ummadaha kale ee dunidana ee aan diinta Islaamka haysanna inta inoo dhaxaysay waa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyi, isaguna waxaynu ku jirnaa sidaa aan sheegay in la xusayo 18-kii May. 18-kii May shacbiga Somaliland baa ku midaysan, mucaarad iyo muxaafid ma leh. Calanka kale haatee maalmaha la ogol yahayna waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa keenay inuu saaka ee xogayaha guud ee xisbiga Wadani intuu tagay dugsiga Qurac Dheer inuu yidhaahdo dugsigan waa dugsigii maalmihii ololaha uu yimid madaxweynuhu intaan la dooran, xukuumaddii horena ay xilka kaga qaaday maamulihii dugsiga, ardaydii madaxweynaha su-aalaha weydiisay agtayda ha soo istaagaan buu yidhi. Maalmihii ummadda la midaynayey ayaa dugsiyada la meeraysanaysaa, hadallo dadka kala qaybinaya, hadallo laga soo gudbay, iyada oo shalay culammada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen madaxweyne dadkaaga midee. 24 saacadoodba kama soo wareegin inaad intaad dugsi tagta aad tiraahdo dugsigan madaxweynihii hore ee madaxweynihii iminka la doortay ayaa waxa weeyaan maalin uu yimiday maamulo iskuul lagaga qaad 18-kii May baabad u tagtay, maxaad ummadda u kala qaybinaysaa? Waa nasiib darro weyn. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo.
Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dul qaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusaya? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darre hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada ayaad ku tihiin xukuumad, inigu aqoonsannahay, inigu daba taagannahay, annaguna aanu ku nahay muwaadiniin iyo axsaab qaran. Laakiin in waxa weye maalin walba ra'yi qof ku soo tooso oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybaddiisa, in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaagan oo ummaddan sidan waxa weeyaan ha laysku dhaamo, oo wasiiradaada u samee oo nidaamkan dawliga ah iyo brotokoolka iyo haybaddii dowladnimo Cabdiraxmaan u soo celi. Qaran haybadlaanu kugu wareejinay, dowladnimaanu kugu wareejinay, qaran kala dambaynlaanu kugu wareejinay, qaran ummadoodu dastuurkooga iyo calankooga xushmaynaysaanu kugu wareejinay. Ra'yi maalinba ninku soo toosaya kugumaanaa wareejin. Waxaad u dhaaratay waa dastuur, waa calan, waa dal. Intaa ayaan runtii aan jecelahay inaan adigana kuu soo jeediyo. 18-ka May inta la gaadhayana, war bal haynu ku wada jir, ma ku wada gaadhnaa? Su-aashaasaan aynu weydiinaynaa. Ma wada jir baynu ku xusnaa, mise maanta waa ay dhiid maydii u horreysay ee idinkana bilow inii ah, tamar darradiinana aanu arkayno, bal haddana aanu raalli ka nahay uun bal ummaddaasi inayna qaybtamin, ma ku wada gaadhnaa wada jir iyo walaalnimo? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.